Waa ku naca kulaha sheeko dumar, waa kugu walacay camar. Ka waranay hadda ii kala kacdee macsokor diyaaradda hadday kacde daciif daciif dhale khaniis miyaa wax waaba ka shakisanaya. Maxaa dumarka dhex dhigay? War nacas baa taa, isku xisho.
Jaakadiisii iyo waxaan qaadayaa iyo surwaalkiisii. Meeshaan tagaa waa kusoo cabiraa. Anima gabadhiyaan wadaa mise dharkiisaan ka fekeraa? Maxaa dharkiisaan qaadaa, waa kusoo cabiraa. Markaas maxaan dhahaa? Dharan kuu soo gada waxaas muxuu ka ogi?
Soo dhawaada. Waxaan rabaa in jawaab celin halkan laga soo diray aan waxaa weye aan dhaho, bal Ilka Casiya xaaskiisii Naciimo Joker, bal adinkan iga hooya, hadiyad baan idin wadaaye, iga hooya. Fanaanadeenna weliba dumaashideen Malyumaanka ayaa waxay soo dirtay muuqaal ah, yani ay leedahay: "War aniga ma lii maqlaa? Si fiican ma lii maqlaa? Xan fresh iyo bilkudhigi iyo bahaajin ma lii maqlaa? Haa, aliga gaarsiiy fariintan meel dheer." Muuqaal sarbeeb ah ee weliba ku dheehan tahay oo laleeyahay: "Aniga anoo carmal ah guriga ma geenin, aniga anoo yacni waxaa weeye uma xerogelin nin maanta nolosha ka dhacay." Welimaanka waxay yacni soo dirtay fariin ay leedahay: "Naciimo Jokerey, haddaad tiri kaalaya ila jiifto, yani waxaa weeye meesha aniga maanta aan Ilka Cas ugu jiro bahweynta miyaro kaale ii noqda, ma hilmaantay in lagaa horreeyey? Ma hilmaantay in caruuro horey loo dayacay sida yani waxaa weye kuwa adiga hadduu Ilaahay ku siiyo loo dayaci doono?" Naciimo Joker waxaa lagu tilmaamay inay tahay xawar qawaar ah, weynaatay oo weliba aanay xishoon. Haddana halkaas waxaa dheer markaa dagaalkii u dhexeeyey labada fanaan wuxuu gaaray labada tuuluu gaaray, labada magaalo suu joogay, tuulooyinkii buu hadda gaaray. Tuulooyinki waa ay marka waa labadii xaas. Marka Malyuun Maanka waxay leedahay oo hadalkeeda ay ku caddeynaysaa oo marnaba aysan xitaa gambad kaga jirin inay leedahay: "Farxiyo Kabayare, haddii aad la dagaashan tahay, ma ahan Sharma Boy waxaad la dagaashan tahay ee iyada aad iyadaa kula dagaashan, iyadaa ku rabtay." Waxaan ognahay meesha ay Naciimo Joker iyo Ilka Cas kaga dhacsan yihiin ninkan, waxaa weeye ninkan loo magacaabo Sharma Boy, inay tahay Naciimo, yani waxaa weeye Farxiyo Kabayare ayuu wuxuu ula saftay isagoo Yaasiin Haliyey u qabteen xaflad ase iyo Kabayare u qaban qaabiyeen. Ilka Case oo kamid ahaa fanaaniinta reer Maraykan, markii la imaado qofka lagu soo hirto, dadka dhan ay magac dhawaan, ay dhahaan Ilka Case xafladu joogeen, ma ka soo qayb galno. Waxaa hadda bedelay Sharma Boy oo laleeyahay: "Sharmow, haye, maxaad haysaa? Soo wada baxniyo banaankii buuniyo, waa kugu walaacay kulaa." Waxaa weeye cunugan horto faraq waaye. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy dadkiisa idaawanayo, kuwiisa maanta aadka u jecelow, horta Sharma Boy hal mid uun ka waaniyi base. Gabadhii dagaalku hadda kusoo biiriyey oo Malyuun wataa ayadana afka furatay ee weliba gabadhii Naciimo Joker ahayd u marinaysa hawada fariin ah inay leedahay: "Naciimooy, waxaa weye kulley ani adiga laba sariiroo maanta waxaa kala jiifanaa kala sharaf badane, maad iska aamustid? Hadalka inaad aamusto ku wacan yahay." Waxaan dhihi lahaa halkan fariin inaad horta Sharma Boy gaarsiisaan dadka daawo, dadka isaga maanta aadka u jecelow. Halkan fariin oo la gaarsiinaa waa maxay? Ninkan Sharma Boy waa horumaray, waa tillaabsaday, horuu tegay, leenka horuu ku jiraa. Waxaad ka fikirtaan siduu dunida ula tartami lahaa. Ma ahan Ilka Case iyo fanaaniin badan maanta hadday isaga soo qabtaan ay dabcaan inay meeg u qaataan inuu la googoosto maaha. Horta wuxuu ku baaqay nabadeyn ninka loo magacaabay, ninka lagu magacaabo Sharma Boy. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan cafis aan u fidinayaa, raaligelinna aan yani waxaa weye dheer gaarsiinayaa ninkii ahaa yani waxaa weye Ilka Case." Laakiinse arrinta iyadoo qabowday oo hoos gaartay oo la isleeyahay Ilka Case raaligelin buu qaadan doonaa, waa tuu hees soo qaaday karbaash ah oo weliba uu leeyahay: "Ku ruqaanso adigaa, macnaha waxaa weye lagaa fadhiisan waaye." Naciimo Joker oo ayadana may ka qaadata xalay oo ugu dambeysay waa tii ay tiri, yani waxaa weye aniga Majeerteen oo dhan ayaan xitaa waxaa weeye la dagaalamayaa Ilka Cas dartiis. Reerkii xitaa waxaa weye waxay ku tilmaantay ereyo hore loogu caayi jiro baraha bulshada ugu jiray Ayay si waadax u tiri, si waadaxa ayay u tiri, saliidiina hore usoo qaata. Anyway, Malyuun Maanka oo difaacayso, yani waxaa weye xaajigeeda difaacayso, reerka ayada ay ka dhalatay, ayaa waxay ku tilmaanto ay leedahay caqliyadaada inay hooseyso. Awalba mar horaan ku aragnay, intaadi yareeda ku harsaneed oo haraaga ku ahayd dadkana haddaa tusisay ee caqligaaga hadda waxaa weye banaankaad wada keentay, aday kuu taallaa macnaha saad wax yeeli lahayd. Anyway, horta labadan fanaan ay ishayaan ee weliba baraha bulshada ee dhagahooda aad maalmaha dambe ay u qabsadeen, indhahooda ay jecel yihiin inay daawadaan, caayadooda iyo si isku caayayaan ee aad ku jecel yihiin. Horta waxaan dhihi lahaa laba fanaan waxaa tihiin kolley midba midka kale maanta dhulka aan dhicinin. Hadday is hor fadhiistaanna waxaa weeye nin walbo macnaha aayadiisu qaadanaya, la dhahayo ayaa adiga yani Albaqara soo dareeri, kan kalena la dhahayo Alcimraan soo dareeri, ay labadiiba heesaha ay ugu tartamayaan sida Qur-aankii oo kale ay leeyihiin. Qof walba uu leeyahay aniga hees haddii noqoto qorowgeeda iyo maanta inaan yani waxaa qof ku karbaasho saacaday ku qaadan mayso, jawaabta horaan kasoo bixinaya. In labadoodaba ay leeyihiin shacbiyadda waxaan baraynaa shaksiyadda rasmiga ee labadeena aan kala nahay. Ilka Case waa ninkii weynaa la rabay inuu waxeeriyo, waa ninkii la rabay xitaa gabadha Nimco Joker ah haddii cayda aragtay ee reerkeeda u geysatay ay ku caayis wiilkaas yarka ee Sharma Boy ah, waxaa laga rabay inay dhahdo, waxaa laga rabay inuu dhaho ninka Ilka Case ah, na waad qaldan tahay, reerka cayda ka dhaaf, ninka anaan isheenaaye oo reerkaana caayaynin. Anyway, horto Soomaalida waxaa laga helaa keliya dunida kale aan ka jirin qof markii yani waxaa weeye ay qof iscaayaan cid usoo hiiliso, haddii ay noqoto qaraabadiisa, haddii ay noqoto xaaskiisa, mise haddii ay noqoto dad maanta isaga waxaa weye iska jecel shaksiyan ahaan, lama waayo. Horta dad macnaha mar walbo ka ah saddexeeye, qofka isqabtaan saddexeeye ku ah horta lagama waayo. Intaa waa intaa. Fariintayda marka aan dirayaa waxay tahay, Ilka Case horta kolley dagaalkan isagaa soo afjaari karo. Shalay wuxuu ku baaqay, uu yidhi dagaalka adduunka waxaa weye saddexaad ayaa dhici raba, anaana ku iclaamiyey, issoo diyaari camal. Sharma Boyna nabadeen buu fidiyey oo wuxuu leeyahay war bal aniga ninkan waa in adeerkay, meel aan uga taga ma laha, meel aan ku caaya ma laha, ee haliga qabto, haliga celi camal inuu leeyahay. Anyway, ninkan horto Ilka Case ah waxaan dhihi lahaa fariintan bal adigana qaado, bal intaad jaabka gashato kiskis uu isticmaalo. Waxaad dhahdaa markii yani waxaa waqtiga aan ku guda jiray aan isbaday xoog iyo macnaha fariin maanta inaan diri karo ah, in waxaan doon aan samayn karo, waa in la dhahaa war maanta adigoo nin weyn ah inaad la caytanto cunugaa yarka ah ee weliba aadan aad qayrsanayso, waa in loo sheego, la dhaho war ninkan waa kaa yaryahay haddii loo dhanka fanka, waa kaa yaryahay xaggi loo xaggi da ahaan, waa kaa yaryahay shaksi ahaan haddii la dhaho. Sababtoo Ilka Casa maanta meeshuu galo Sharma Boy xitaa waxaa wey meel qaar usoo dhawaan karinaa jirtaa. Saa ay tahay Ilka Casana meel waxaa jirta maanta Sharma Boy uu taabtay sanooyinka hadda lasoo dhaafay uusan asaga gaarayn. Sharma Boy waxaan ogeyn in yani waxaa weeye shahaadii sax ah uu noqday, shahaadii saxda ah. Yani qofka shahaadada markii la guddoonsiyo maxaa la soo shahaadi maaha, yani shahaadiga saxda ah ee fanka markii loo waxaa weeye qofka ugu saameynta badan ee sanad walbo haddana ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed ayuu horta kamid noqday. Intaa markaan kasoo tago, waxaa la rabaa horta labadoodaba in bal ay yani waxaa weye isweydiiyaan, bal maxaa isku haysanaa, maxaa inaga dhexeeyo, maxay tahay waxaa weeye waxyaalaha lagu dhex abuurayo ee dhexdeena laga faa'iideysanayo. Horta inay saas dheheen ay ahayd, laakiin maysan dhihin oo may dhicinbo, laakiinse hadda ayay joogtaa baasha. Ilka Cas ha la waco, Sharma Boy ha la waco, ha la dhaho niyo labadii gabarna isku dirnay, aniga adigana waxaa weye baasha meel xunaan gaarsiinay, ee baasha aan dejino, hiidkii aan gaarsiinin, heerka ayaan sii gaarsiinin. In horta labadoo ay is dhahaan ayaa horta aada u wanaagsan. Laakiin dadka isku fiirsanayo, isku dirayo ee weliba ay kamid yihiin dadka qaar aan ogahay, waxaan dhihi lahaa adinkana Ilaahay ka cabsada oo joojiya fariimaha xunxunka ah ee waxaa weeye labada qof aad yani waxaa weye ku recommend garaynaysaan, qof walba qof kale uu yani waxaa weye recommendation uu siinayo. TikToka weliba reer Commentland, Ilka Case iyo Sharma Boy waxay noqotay yani waxaa weye order of the day camal ay u noqotay. Maanta oo dhan waxaa lasoo qaadanayaa qof walba wuxuu yidhi, waxaa la buunbuuninayaa. Hadda ka hor xitaa hadal qof u dhahay ayaa la buunbuuninayaa. Maalin dhaweyd halka waxaan kasii daayay muuqaal aan leeyahay Sharma Boy Gebi ahaantiisbu waa nin tegay oo tilaabsaday, laakiinse dhibka jira waxay tahay in aad u malaysid in fanaaniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, "Sharma Boyow, nagama dhex bixaysid, lugtaan ku haysanaa." Haddii horumar yar samee uu isdhaaba in lasoo qabana lugtoo leeyahay ayaa hoos usoo dhacday jaraanjaradan horaana annaga usoo degnay, hoos usoo dhaadhac ila leeyahay camal. Anyway, horta waxaan leeyahay labadan fanaan reerkiina waa isku direen, ayagana waa isbi'iyeen. Kulley meel wax wada ma naqaanee, waxaan dhihi lahaa barbaasha la dejo. Aad baad mahadsantihiin sida caadadeed. Muuqaalka meel dheer oo gaarsii oo subscribe noo saar oo nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aan hor joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.